Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo ka mid ah guddiga COVID-19 ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxauu warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey halkay wax u marayaan guddigaasi. Sidoo kale waxuu ka jawaabi doonaa su'aalo ku aadan shaqada madaxtooyada Somaliland iyo xaaladda guud ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Masalan gaadiidkii oo kale uu hirgalay, waa laga yaaba inay baabuur qaada siyaado ay jirto, laakiinse basaskii hala kala durkaa la yidho, kii 30 qaadi jiray 15 ha qaado, gaadhigii tukaanka ahaa ama Proboxka ahaa tiradiisii ha yareeyo, hal qof ha ku ekeysiiyo. In badani way hirgashay. Laga yaaba in dee meelaha qaarkood ay wax ka soo baxaan, laakiinse go'aamada sidii la rabay waa la hirgeliyey. Makhaayadda waxaa lagu yidhi kala fogfogeeya kuraasida oo dadku yuu isu soo dhowaanin, wixii aan daruuri ahayna take away ha ku qaataanoo ha geeyeen. To some extent waa lagu guulaystay. Go'aamada waxaa ka mid ah, waar dadku wixii afka lagu xidhanayey dee ha qofkii kari karaya waa inuu qaataa, wixii iibsan karaya way iibsadeen. Dawaarlayaashii o dhan hadda suuq badan baaba soo baxo, qaar badan baa imika maryo tola afka lagu duubto way qaateen. Laakiinse bal go'aamadaad leedahay dee may hirgelin, anigu garan maayo. Of course anigu ku odhan maayo 100% wax kastaaba waxa weeyaan way wanaagsan yihiin, laakiinse dee wax kastaaba waa bilow. Ta kale, markii COVID-19 timaado iyo xanuunkan, qofku isaga iskuu baqaya. Marka anu anaa iskay u baqaya ee maaha inaan go'aan dowladeed ku camal falayo. Marka qofku marka la idhaha war xanuunkani dadkuu dilaa, war xanuunkani dawo ma laha, war xanuunkani dhibaato kuu keenaya, dee qofku horta haddaanu qof waalan ahayn, dee qofku waa inuu isaga laftiisu mas'uuliyaddii bar qaadaa. Xukuumadda Muuse Biixi dee qof kastaba mas'uuliyaddiisa ma qaadi. Hadduu qofku is halligayo dee cidina ma soo qaban karto. Marka in badan way hirgashay go'aankii.
Maxamed Cabdi Gaboose maalmihii ka dambeeyey si adag buu hadlayay, walaac buu muujinayey, oo madaxweynaha fariin buu diray, xukuumadda fariin buu diray, dayac badan buu muujiyey. Fariintii Doctor Gaboose ma idiin muuqataa? Haddiise idiin muuqato, maxaad ugu dhaqmi weydeen?
Ta miyiga hala taga uu yidhina dee dadku la talinaya, dowlad lamuu talinaya. Wuxuu yidhi war ninkii karayow, ilaan xanuunkiiba kol haddii la yidhi isu soo dhowaasho, dee ninkii karayow ee 5 gadbadoodoo bariis iyo 5 gadbadoodoo sankora karayow, ee bishaa inuu miyi iska seexdo karayow, ee intuu gaadhigiisa kaxaysto geed hoostiisa iska dega karayow ama taambuu karayow, dee way fiican tahay. Anuu labadaa talaba midna xumaan uma arag. Doctor Gaboose ee ahaa jaadkana ha la joojiyo, qofkii miyi tegaya karayaana ha tago, dee labaduba way fiican yihiin. Laakiinse dee waa wuxuu la talinaya taa miyiga, dee bulshadu la talinaya, aniga iyo adiga iyo dadkan kale karaya. Laakiinse bulshadeenna 90% qof miyi tegayaa ma jiro. Yaa arsaaq yaa fataax baa aroortii lagu soo toosaa, waa la xoogsi tegayaa. Haddaad laba cabisho miyiga tagto, maalinta saddexaad biil reerkaaga oo heli maysid.
Dhowaan waxaad ku dhawaaqdeen dhisaa madaxtooyada cusub Somaliland oo galbeed ku taala. Maran boqonni weli diirkii weynaan baa ku yaala. Goorma madaxtooyada dadka u ballan qaadeen aad dhisaan?
Ilaa saddex afar shirkadood baa yimid dalka, qaar kaloo muwaadiniinna way yimaadeen. Shirkado badan baa imika waxay qorshe ku jiraan inay sameeyaan nashqadii madaxtooyada cusub. Nashqadii way socotaa. Ugu dambaynta waxaa qorshaha iyagu ahaa in iminka bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda nashqadihii miiska lasoo wada dhigo oo nashqadiinta la wada eego, laga doorto ta ugu fiican ama ta ugu habboon. Ugu habboonta waxaan ka wadataa qurux ahaanna ugu habboon, ficil ahaanna ugu habboon, qiimo ahaanna ugu macquulsan. Nashqadiina waxaan filaynaa bishan dhammaadkeeda intooda badani inay imanayaanoo lana soo hordhigi doono. Laakiinse dee mid kalena anu waan filayaa kolley dib u dhac u ka imanayaa dhismaha bilowgiisa, waayo sidaad la socotaanba intii xanuunkan viruskan la sheegay waxaa la hakiyey ama kolleyba la hakin doonaa inta hadhayna mashaariicdii horumarinta.
Khayradii Hargeysa waad baabiiseen, waxaad ka dhisaan saad sheegteen meel museum dhismihood bilowdeen. Dadka qaar ba waxay leeyihiin way isku hoos jiraanoo howlo ganacsi baa ku dhex jira museumka. Bal maxaad faafahinaysaa?
Waad aragtay halka museumku imika marayo. Dabaqi dhulka hoostiisa waa lasoo dhameeyey. Dabaqii koowaad baa imika isna dhammaad ku dhow oo shubkii u sarreeyey la saaraya. De halkaasay kasii soconaysaa. Horta sideedaba marka tallaabo qaadaba shan tallaabo kaa hor imanaya oo de ama dhaliilaa ama dacaayada. Berigii ugu horreysay nidhi meesha waan dhisayna, waxaan nidhi waad iibiseen, shirkad heblaayaad ka iibiseen, mid kalaa sidaa odhanaya. Dacaayadda way nagu badnayd, markaasaan dadkii ku kari weynay, war waa annagaa sawirkii soo dhignay. Markaasaa la yidhi maya, waxbaa kasii dambeeya. Iminkana kolley dee dacaayadda phase two-gii baa la gelaya, halftainkii labaad ee dacaayadda oo imika maaragtay ganacsi baa ku hoos jira. Kolley xafiisya waa la karayn doonaa ay meeshu yeelan doonto, oo dee museumku waa lix dabaq.
Oo maaragtay, laakiinse imika waxaa naga go'an in museumkaasi uu dhismo oo uu noqdo xarunta hoyga taariikhda qaranka oo lagu kaydiyo taariikhdii ummaddeenna. Wax allaaliya wax ku hoos jiraa ma jiree. Museumka ama hoyga taariikhda qaranka, barxadda u dhow iyo meelo badan oo kaleoon damacsanayba inaan imika bilowno oon hagaajinaba, intaba taariikhda waxa u hadhaya un qaranka.
Doorashooyinka ee madaxtooyada ee Madaxweyne Biixi ku soo baxay, waxaad ka mid ahayd dadkii ku doodayey ama ku ololeynayey in hogaaminta Madaxweyne Biixi ay aad u fiicantay oo dalku u baahayey. Waxaa jira siyaasiyiin, cuqaal, salaadiin, waxgarad reer Somaliland ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilayay hogaaminta Madaxweyne Biixi. Waxaa tahay agaasimihii guud ee madaxtooyada Somaliland, ee innaba dhaliisha hogaaminta madaxweynaha ee la saluugsan yahay muddadii aa wada shaqaynayseen marma ku muuqatay?
Anigu dalka waxaan soo joogay ilaa iyo Allah u naxariista dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Tii Cigaalna waan joogay, tii Daahir Riyaalna waan joogay, tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana waan joogay, dee ta dowladda Muusena waan jooga. Anigu weli mabaan aragba horta dowladaan la dhaliilay. Marka dee waxaan israay wax suuragalaba maaha. Dee Muuse la ammaanaya marka horeba maan sugayn gabadhade waa la isdhaliilayo. Maanta markaynu joogno qof madaxa oo la ammaano oo dalkeena soo maray waxa ugu badan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste. Markii uu xilka hayey anagu la joognay, weligay ma arag qof la caarido oo la caayo oo la mucaarido oo wax kasta lagu sameeyo oo ka badnaa ta Siiraanyo iyo ta Riyaale iyo ta Tuur iyo ta Mudane Muuse Bixi. Intaba waxaa ka xoog weyne tii lagu hayay Maxamed Ibraahim Cigaal. Iminkana waxaa lagu odhanaya ahliyeygii caynka. Marka horta qofku markuu xil hayo mucaaradadu way iska imanaysaa, mar kastana waa la isdhaliilaya.